Wuxuu iska dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, codkiisa ayuu jilay, sidaasna waxaa sheegay wargeyska Washington Post. Qof aan la aqoonsan ayaa iska dhigay wasiir Marco Rubio, isagoo u adeegsanaya codkiisa iyo qoraalkiisa oo lagu sameeyey aaladda AI-da. Wuxuu la xiriiray dad caan ah, kuwaas oo aan magacyadooda la shaacin. Dadkaasi waxaa ka mid ah saddex wasiir oo arrimaha dibadda ah, guddoomiyaha gobol ka tirsan Maraykanka iyo xubin ka tirsan aqalka Koongareeska. Haddaba maxay ahayd ujeeddada ka dambeysay dhacdadan? Sida lagu caddeeyey dhambaal ka socda wasiirka oo wargeyska Washington Post helay, ujeeddadu waxay ahayd inay helaan xog xasaasi ah, inay siraan ama gaadaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda si ay u xadaan akoonadooda gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baaritaan ku bilowday sidii ay wax u dhaceen. Dunida waxaa ka dhaca dhacdooyin noocan oo kale ah, kuwaas oo ay sameeyaan kooxo u abaabulan oo leh ujeeddooyin kala duwan, laakiin inta badan waxaa ka dambeeya dad raadinaya xog sir ah oo aan si kale lagu heli karin, ama dad doonaya in ay lacag ka sameeyaan qaabkan. Haddaba sideebaad ku garan kartaa in qofka kula hadlay ama fariinta kuu soo diray uu yahay kii saxda ahaa iyo in kale?